Weli lama arag xisbi mucaarada Somaliland ka jira oo u sacabatumaya arrimaha doorashooyinka. Marka doorashooyinka dib loo dhigo, waxyaabihii dhici jira warbaad ka haysaa. Idinka mucaaradadiina maxaa ka waxaysan? Malays odhan karaa xisbiga mucaaradka ka waxa uu baahan yahay tababar dhanka mucaaradada?
Annagu doorasho ma kordhino dee. Wax laysla ogol yihiin baa doorasho lagu kordhiyaa. Taana xisbiyada mucaaradka ka mid baanu nahay. Waxaanu laakiin serious ku nahay in doorashada ilaa intaanu ka hadlaynay waad ogid oo xooga kama qarsoonaa.
Laakiin soo laysma oran karo arrimaha doorashooyinka diyaar ma tihin?
Marka maxaanu samaynaa? Aanu diyaar noqonay, bal sheeg, ma dadkaanu shiidnaa?
Xisbiga dhexdiisaan diyaar ahayn.
May, wuu yahay. Dowladdii iyo xisbigoodii baa jaanta isla helay. Xisbigii Kulmiyena waad og tahay inuu isaguna conflict jiro. Annagu sukaanu nahay, laakiin waxaanu serious ka nahay in doorashadaasi sida ugu habboon ee ugu soo horreysa ay u qabsoontaade.
Laakiin muddo kordhinta madaxweynuhu guurta u gudbiyey maxaad uga hadli wadaad u cambaarin weyday haddaad mucaarad tihiin?
Waqtigii laga lahaa lama gaadhin. Consultationka baa imika la wadaa. Go'aanadiina laablakaca ee degdega ee aan meel ku salaysnayn ee aan qorshaha lahayn ka waantoomo oo wax sustainable ahoo bulshada anfacaya hal mar uun bal hadinka helo. Arrintaa waxaan leeyahay dowladda, war fadhigaa leyrka Berbera fadhi uga noqdo. May awoodi kari waayeen, waa magaaladii dhaqaalaha. Waa idinkan ku faanaya ictiraaf baanu keenay, waa magaalada ictiraafka keentay. Haddana leyrkeedii maalin walba iminkan inaad idinku sii damisaan mishiinka. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaamaya ugu horreyn saxaafadda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintan inta badan taagnayd ee dhegaha bulshada kusoo noqnoqonaysay, waa arrinta leyrhka ee Berbera. Arrintaasi waa arrin dhibaato muddo dul taalla weeyaan Berbera, haba si kala daraatee. Marxaladda leyrhka Berbera wuxuu soo maray marxalado fara badan. Markii u horreysay private buu ahaa, dowladdaa la wareegtay, haddana private baa laga dhigay. Habase ahaatee arrinta ugu daran iminkun bay taagan tahay. Intii dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay xilka la wareegtay ayuunbay dhibta ugu badani dhacday. Sababtuna waxa weeyaan go'aamada degdega ah ee aan ka fiirsashada lahayn ee bilaa qorshaha ah ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ku kacday. Waxaynu ogeyn in madaxweyne Ciro safarkiisii u horreeyey ee uu tegey magaalada Berbera uu ballan qaaday inuu leerhka jebinayo. Bulshadu arrintaa aad bay ugu diirsatay, waa la soo dhoweeyey run ahaantii, maadaama oo baahiyaadka ugu khatarsan ama ugu dee asaasiyaadka ku jira leyrku, Berberina ay ka duwan tahay magaalooyinka kale, ay tahay meel xagaaya kulaylaha, waqtiga cimiladeedu ka duwan tahay magaalooyinka kale. Marka uu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, leyrka uu jebinayey, shirkadda leyrku waxay ahayd private. Qorshe looma samaynin, daraasad laguma samaynin, lama soo qiimaynin. Nimankii privateka ahaa ee shirkadda lahaa looma yeedhin, lama odhanin sidee bay shirkaddiinu profitkiinu waa caynkee, sidee bay isaga kiin bixinaysaa. 0.2 baanu ka dhigaynaa un baa la yidhi. Shirkaddii way ayudo, way aqbashay. Waktigii loo qabtay 0.2 baa laga dhigay. Dhibaatada ugu weyn halkaasi ka dhacday waxa weeyaan dadku markii hore marawaxad bay shidan jireen iyo intii awoodi kartaana AC way shidan jireen, laakiin leyrkii markii la jebiyey qof waliba AC buu gashaday, iyadoo aanay mishiinada shirkaddu qaadi karaynin leyrkaa. Consumptionkii baa farabatay. Taasi waxay keentay inay mishiinadii shaqayn waayaan oo ay culays fara badan mishiinadii uu fuulo. Waxay ahayd dowladdu haddii ay bulshada u turayso oo ay reer Berbere u turayso oo ay leyrhkaa jebinayso, laba qorshe u yaallay: inay leyrhkeedu la wareegto oo ay tidhaahdo leyrhkii annagaa la wareegnay, kambanigii lahaana ay u qiimayso oo ay tidhaahdo waanu idiin qiimaynay, lacagtiina qaato taas, iyo inay kabto oo warshaddii la kabo. Labadaa midna muu dhicin. Culayskii wuxuu ku dhacay shirkaddii privateka ahayd yuu ku dhacay. Bulshadii waxa weeyaan powerkii iyo bulshadii isticmaalaysa baa kala yaraaday. Horta dhibaatada koowaad halkaasi ka timi, dhibaatada koowaad halkaasi ka timi. Sababteedana waxaa iskale dowladda ee qabaa qorshe la'aanta dowladda, ka fiirsasho la'aanta dowladda. Waxay ahayd arrintaasi markay dhacday, dee madaxweynuhu gacan yarayaal buu leeyahay, mas-uuliyiin gobolka ka soo jeeduu leeyahay, in arrintaa lasii geedigeliyaa bay ahayd oo la yidhahdo madaxweyne, ballanqaadkii nooca ahaya aynu samaynay sidee buu suurtogelayaa, oo shirkaddii lala xidhiidho. Ciladani maaha cillad iminkuun iminka hal mar istimi maaha, mudday soo socotay ilaa bishii January, ilaa February, ilaa March way soo socotay, mar bara ka dambaysa waana la arkayay.
Markii iminka mishiinadii istaageen, dadkii ay dhibaatadii gaadhay, ayuunbaa laysku yaacyaco, laysku qayliyey. Waxa weeyaan arrintaa dhanna looga kaxayn maayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mas-uula barbilow ilaa bardhamaad. Waxa weeye waa qorshe la'aanteeda, waa nidaam darradeeda, waa tale xumadeeda, waa go'aamada aan meel ku salaysnayn ee ay waxa weeyaan caadifadda iyo laablakaca ah ee bulshada lagu majara habaabinayo, ee la odhanayo leyr baanu idinka jebinay, waxaasaanu idiin qabannay, iyagoo bulshadii wax allaale iyo wax loo qabtay aanay jirin, ee dadkii la uugaabinayo oo la maxaa dhahday la lugoynayo. Waxa weeyaan shirkaddaa private-ka leyrka gacanta ku haysaa in la kabo iyo in mishiinada lagala wareego, labadaa mid bay ahayd. Labadii midna maaragtay dowladdu may samaynin, afkuunbay ka tidhi. Weyaan dowladdu waxaad mooddaa wixii hadalkeedan ku soo noqonaya kama fikirto, qorshe ma samayso, daraasad ma samayso. Waxa weeyaan marka nabar ku dhaca unbay qaylisaa, buuqdaa. Arrintaa laydhka ee Berbera cid kale oo lagu eedaynayo maanta halkaa ay marayso iyo dhibaatada intaa leega dhacday, laba khasaare dhacay maanta. Shirkaddii mishiinada gacanta ku haysay ee private-ka ahaydna waa la khasaareeyey oo culays aanay qaadi karin baa dhakada laga saaray. Bulshadiina waa lala gooyey, bulshadiina waa lala gooyey. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka ee dee madaxweynaha gacanyareyaashiisa hayna may sii hana qaadin oo arrintii kamay sii shaqaynin, hadday wasiirada tahay, hadday agaasimayaasha tahay, hadday cidda kale tahay. Anigu golaha deegaanka sooba hadal qaadi maayo, dee waa raggii la doortay weeyaan, loo doortay ee bulshada dee ay bulshada dooratay. Dee haddii ay arrintan daacad ka yihiin golaha deegaanku, dee hal maway dhacdeen arrintani baan u qabaa. Marka golaha deegaanka sidaa ay bulshada u doondoonayso annaguna u doondoonaynayo, kala mid baan nahay bulshada. Arrintaa waxaan leeyahay dowladda, war fadhigaa leyrka Berbera fadhi uga noqdo, may awoodi kari waayeen. Waa magaaladii dhaqaalaha, waa idinkan ku faanaya ictiraaf baanu keenay, waa magaalo ictiraafka keentay. Haddana leyrkeedii maalin walba iminkan inaad idinku sii damisaan mishiinka, waxaa damiyey mishiinka dowladda. Waxaanu leenahay go'aanadiina laablakaca ah ee degdega ee aan meel ku salaysnayn ee aan qorshaha lahayn ka waantoomo oo wax sustainable ahoo bulshada anfacaya hal mar uun bal idinka helo ayaan leenahay. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, waxaynu maqlaynay ilaa shalay tole ilaa darha tole inay bulshadii reer Berbera kacsan tahay. Xaq bay leeyihiin dee inay kacaan oo dareenkooda cabiraan oo ay mudaharaadaan oo ay dowladdooda la hadlaan oo ay bulshada la hadlaan. Waxaynu ognahay in la xidhxidhay rag dhallinyaro ah oo saaka xidhan yihiin. Barasaabka gobolku uu xidhay. Barasaabka gobolka arrinkiisa horaan u sheegnayoo waa nin aan contextka la haysaninba magaalada Berbera iyo waaqica jira oo qurba joog aad moodo. Shalay waxaan arkaya isagoo mishiino laga shaqaynayo intuu iska soo duubay, iska duubayo mishiino laga shaqaynayo, marba isku soo jeedinaya mobilka saa isku soo jeedinaya oo TikToker aad moodo. Mas-uuliyiinta dowladdan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu odhan karraa maaha mas-uuliyiintii. Wuxuu yidhi ninkii jiray, raggii ooda kaa rogi lahaa kuma ag joogaan. Waa raggii dadkan u shaqayn lahaa ee madaxweynaha accountable-ka u noqon lahaa ee bulshada baahideeda soo gudbin lahaa ee sida dhabta u shaqayn lahaa ma joogaanoo Cabdiraxmaan muu cuganin, muu cuganin. Inankaa baro saabka ah maaragtay jooga magaalada Berbera, waan ku celinaya mar labaadee, lama haysto contextka magaalada Berbera iyo environmentkeeda iyo deegaanka, nin la haysto maaha. Xafiiskiisa iyo gaadhigiisa iyo maruu mobile iska duubay waxba kuma dhexeeyaan. Waxaan leeyahay dadka jeel ma qaado, waa la hadlayaa, dadku dareenkooday ka hadlayaan, tabashadooday soo gudbinayaan. Berberi waa meel ka duwan deegaanada kale, meel ka duwan deegaanada kale. Iminkana waktigii xagaa kuleelaha la galay. Dowladdu fadhigaa leyrka Berbere fadhiga uga noqoto maan leenahay oo qorshe dhaba iyo istaraatiijiyad dhaba ha la timaado. Laakiin Berberi magaaladii la hagran lahaa maaha, magaaladii intaa laga maqanaan lahaa maaha, magaaladii bilaa leyrka ahaan lahayd maaha ayaan leeyahay. Waar fadhiga fadhaha loo noqdaan leeyahay.
Waxay tahay arrimaha doorashooyinka wax kaa weydiinayaa. Xisbigiina mucaaradka kaa waxaa lagu eedeynayaa inaad dabadaad ka riixaysaan muddo kordhin ku timaada doorashooyinka. Weli lama arag xisbi mucaarada Somaliland ka jira oo u sacabatumaya arrimaha doorashooyinka. Marka doorashooyinka dib loo dhigo, waxyaabihii dhici jira warbaad ka haysaa, siidhi baa la qaadan jiray, mudaharaadaa la abaabuli jiray. Idinka mucaaradadiina maxaa ka waxaysan? Malays odhan karaa xisbiga mucaaradka ka waxa uu baahan yahay tababar dhanka mucaaradada?
Horta dee laba mid adigu isma qabato. Mucaarid baa tihiin iyo doorashada dib u dhigaysaan, laba arrin oo is qabto horta taasi maaha. Hal mid baan kuu sheegaya, arrimuhu way kala horreeyaan. Annagu mucaarad baana, waxaanu u darbannahay aanu u idmannahay inaanu kursigaasaan ku soconnaa. Wax kasta oo doorashada hore loogu soo dhigayana waanu ka shaqaynanaa. Arrinta labaad, doorashada diiwaangelin baa ka horreysa. Arrintii diiwaangelinta processkeedii imika lagu jiraa. Taasi markay timaado annagu doorasho ma kordhino dee. Wax laysla ogol yihiin baa doorashada lagu kordhiyaa. Taana xisbiyada mucaaradka ka mid baanu nahay. Waxaanu laakiin serious ku nahay in doorashada ilaa intaanu ka hadlaynay waad ogid oo xoogay kaama qarsoonaa.
Laakiin soo isma oran karo arrimaha doorashooyinka diyaar uma tihin.
Marka maxaanu samaynaa? Aanu diyaar noqonay, baluu sheeg, ma dadkaanu shiidnaa?
Xisbiga dhexdiisaan diyaar ahayn.
May, wuu yahay. Habeen iyo maalin waxaanu ka hadalaa doorashadu si xilligeedii ula qabsoomi lahayd. Sanad iyo 2 bilood baan arrintaa ka shaqaynay. Xisbiga Wadani baa soo fadhiisan waayey, hoggaanka ayaa ka hadlay, annagaa ka hadlay, ilaa guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiye ku-xigeen ka hadlay, Cabdikariim baa ka hadlay. Qof aan ka hadlin ma jiro. Intay nala meeraysanayeen dowladdii iyo xisbigoodii baa jaanta isla helay. Xisbigii Kulmiyena waad og tahay inuu isaguna conflict jiro. Annagu sukaanu nahay, laakiin waxaanu serious ka nahay in doorashadaasi sida ugu habboon ee ugu soo horreysa ay u qabsoonto adeer.
Laakiin muddo kordhinta madaxweynuhu guurta u gudbiyey maxaad uga hadli weydaad u cambaarin weyday haddaad mucaarid tihiin?
Waqtigii laga lahaa lama gaadhin. Consultationki baa imika la wadaa. Waxa weeye la tashigii arrimaha bulshada iyo stakeholderska ayaa la wadaa oo aanu ka mid nahay. Lama gaadhin xilligii, weli may soo gaadhin halkii laga hadlayay doorashada. Waxaan leeyahay muddo kordhinta ha gaadho. Marka waxaan ka wada doonaa waxaan ka hadalno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.